Oo loogu talagalay adigoo taleefankaaga haysatid in aad ka carfi kartid cuntada aad jeceshahay ama barfuunka aad jeceshahay inta aad iibsan ka hor. Kala maa waxa kuu sheegayo, la soco videoga hadda. Asalaamu calaykum akhayrta, kusoo dhawaada YouTube channelka Yuusuf Safari. Magacaygu waa Yuusuf. Waxaa idii hayaa maanta barnaamij aniga iga yaabi, idinkana idinka yaabi doono. Barnaamijkan waxaa waaye Google AI ay soo saartay oo la dhahayo Nose Better or Nose Better, oo loogu talagalay adigoo taleefankaaga haysatid in aad ka carfi kartid cuntada aad jeceshahay ama barfuunka aad jeceshahay inta aad iibsan ka hor. Kala maa waxa kuu sheegayo. Anoo Instagram scroll garanaya waxaa arkay AI ama Google AI ay soo saartay oo ay soo saari rabto oo Nose Better lahaayo. Weligees ma dhihin video ama picture cunto ama Instagram ama video oo Snap ama meela ka aragtay caraftiisi way kusoo gaaray. Hadda taas ayay suurtagal ka dhigi Google AI. Marka see macquul ku tahay? Diibaa u akhriyay. Marka siday macquul ku noqon karto, waxay dhaheen taleefanada hadda ay haysatiin macquul maaha, because ana kan haysto maanta hadaa ku dhaho ma carfine, macquul waxaa ah sanadada soo socdo caraftan inaa carfisid, because waxay dhaheen waxaa loo sameynaa taleefanada hadda soo baxayo, shirkadahan ay u sameyn doonaan in taleefanada sida AC oo kale meeshaan ay ku yeeshaan kow, laba, saddex xariijimood oo carafta soo gudbi doonto. Of course software iyo hardware changes badan way qaadanay, laakiin sida fudud ay adig fahmi doontid waxaa waaye software hardware inta la gaarin ay macquul ku noqon karto. Waa in horta baalkan loo sameeyo meel carafta ka soo baxdo, sidoo kale caraftan uu ka qaado. Marka saas marka la sameeyo, waxaa maxaa suurtagal noqon doonto cuntada favoritekaaga ama cuntada aad jeceshahay in inta aad dalban ka hor markaa sawirka aad aragtid caraftiisa ay kusoo gaarto. Arrintaa waxay sidoo kale aad u anfacay dadka xayeysiimaha sameeya, siiba maqaayadaha, shirkadaha barfuumyada sameeyo. Dadkaas dhan maanta de way ugu jirtaa, sababtoo ah waxay sameeyaan in qofkan iyo qofkan maanta social media isticmaalayo hadda posters lay soo dhigaan oo sawirro iyo video soo dhigaan maana. Hadda waxay awood u leeyihiin in carafna ay ku daraan oo carfisid oo macnaha caraftoodana ay kusoo gaarto. Marka marketing times two. Marka taas le maahane, waxaa had taas ka sii daro macnaha oo aad ogeen adna caraf waad diri kartaa. Maantoo kale haddii TikTok kale laisku diraayo fiyoore oo digital fiyoore laisku diraayo oo lacage, by the time qofka fiyoore kusoo diro, caraftiisana uu kusoo diray, dee waa carfinaysaa. Marka hadda macnaha looma baahnaba dee physical in qof fiyoora aa u geysid. Fiyoore digital oo dire tan uu caraftina wuu carafsan karaa, telefonka ugu dhex jira, abarka bacdi uu diraa, carfina, carafta way u jirtaa. Marka AI heerkaasay marayso, taasaa maanta iga yaabisa oo reelkii ka raba inaad kasoo gaarsiiya arrintaas. Se idal tahay anis arrintan macquul waa macquulna maaha. Marka tan ugu sii darana waxay tahay video vlog aad duubaya ama video vlog oo maanta magaalada ku wareegaya soo duuduubaya xeebta oo kaleeto, carafta iyo dabeesha xeebta aad kasoo baxayso adoo gurigaaga joogo ee kasoo gaaray. Marka arrinta arrin la yaab la waaye. Google aa soo saartay, linkiga hoos ayaa soo dhigi doonaa kisha ay kusoo release gareynaysa 11 months ago ay ahayd, haddaa bogaan waay, was too late. Marka videoga uga hadlaya naftikayga half year na soo jiro soo dhigo isku daya. Marka laakiin arrintan arrin macquul ma kula tahay? Maxaa kaloo suurtagal ah oo dhici kara haddii mar telefon inaa wax ka carfisid loo sameeyey? Comment igula soo wadaag, video subscribe saab. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videoga maantaasuu ku egyahay. Umahadsantiin.